Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada warka warbaahinta Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo geeriyooday iyo tafaasiil dheeraada oo laga helaya sababta geeridiisa. Xog cusub oo bannaanka soo dhigaysa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo xilalkooda weyn kara iyo xubno saameyn xoogan ku dhexle golaha wasiirada oo kasoo dhex muuqday liiska ay halista ku jirta xilalkooda. Taliyaha Africom iyo hogaamiyaha Jubbaland oo kulan lama arkaan ah ku qaatay Kismaayo iyo heshiisyo culus ay kala saxiixdeen labada dhinac. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu qiray in shaar dowladeed lagu dilay guddoomiye jaamacadeed oo dhowaan lagu dilay Gaalkacyo iyo goodin adag oo hawada mariye madaxweyne Qorqor. Duqaymo maalintii lixaad galay oo ku kala hoobanaya Gaza iyo Talaabiif xilli Yahuuddu ay ku dhiiran waayeen awoodda dadka reer Falastiin, iyo dibadbaxayaal taageersan muslimiinta Falastiin oo gilgilaya qaar badan oo ka mid ah dalalka Yurub. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan haddaad ku cusubtaa fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like na share la wadaag saaxiibada. Aragtaadana waa inoo muhiim, commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusinaa haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran u diyaargarooba saaxiibayaal, aynu ku bilowno.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Taliya ku-xigeenkii qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa geeriyooday, iyadoo tafaasiil dheeraadan ay ka soo baxayso geerida xubintaasi ka tirsanaa taliyaasha ciidamada dowladda. Tafaasiil dheeraada ayaa laga helayaa geerida ku timid Allaha u naxariistee taliya ku-xigeenkii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Korneel Axmed Waaweyne, kaasi oo ku geeriyooday magaalada caasimadda Muqdisho. Siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah iyo ilo xog ogaal ah iyo qaar ku dhow dhow oo ka mid ah ehelkiisa, taliya ku-xigeenka ayaa geeriyooday ka gadaal markii uu maalmo la xanuunsanayay dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa qeyb ka ahaa xubnaha ku dhaawacmay qaraxii 9-kii bishan Mey ka dhacay xarunta saldhigga degmada booliska gobolka Banaadir. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday taliya waa xubno ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyihii qeybta qaabilsanaa si gaara saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenkii qeybta Weliyow Cadde, iyadoo ugu dambeynna taliya ku-xigeenka guud ama qeybta guud ee gobolka Banaadir Korneel Axmed Waaweyne isna uu qeyb ka noqday saraakiisha ka tirsanaa ciidamada xoogga iyo kuwa booliska federaalk ee Soomaaliya ee geerida iyo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodishe ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida sargaalkan oo uu tilmaamay in uu qeyb ka ahaa sargaalada ku suntan hadal wanaagga iyo shaqada firfircoon, hase haatee ugu dambeyn u geeriyooda dhaawacii ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka kacay Muqdisho. Qaraxaasi waxaa fuliyey ruux naftii huro ah, kaasi oo isku soo xiray walxaha qarxa, kadibna fadhiistay afaafka hore ee saldhigga degmada booliska, waa saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasoo xilli afur ah uu gudaha u galay qofku, islamar ahaantana uu isku qarxiyo halkii ay ku sugnaayeen ciidamada iyo saraakiishan ka tirsanaa booliska federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba xaalku ha ahaadee, qaraxaasi ayaa qayb ka ah kuwii ugu khasaaraha badnaa oo ay ku geeriyoodaan saraakiil kala duwan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Qodobka xiga markaanu eegnana saaxiibayaal, xog cusub ayaa bannaanka soo dhigaysa xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo xilalkooda weyn kara, iyadoo xubno saameyn xoogan ku dhex leh xubnaha golaha wasiiradan ay kasoo dhex muuqdeen liiskani. Siday noo xaqiijiyeen ila xog ogaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo isbeddel lagu sameynayo golaha wasiirada. Xubnaha inala hadlay waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble isku aragti aysan ka ahayn dadka laga qaadaya xilalka iyo kuwa la magacaabaya, saatee nin walba si iskiis ah uu u wado dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha. Lama sheegin wax khilaafa oo ka dhex jira madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, hase ahaatee xogtu waxay muujinaysaa in mid walbo iyaga ka mida uu si iskiisa u qaatay qorshaha bedelidda ama xilka qaadista qaar ka mida golaha wasiirada, taasi oo dadaaladeeda haatan ay ka soconayaan Muqdisho. Dadka inala hadlay waxay intaasi kusii dareen in xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xilalkooda ay halista ku jirta uu qeyb ka yahay wasiiro ama ay qeyb ka yihiin wasiiro saameyn xoogan ku dhex leh xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha noola calaameeyey ee la xusay magacyadooda waxaa qayb ka wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Wasiirkan far ayaa ku gudnay tan iyo markii uu jeediyey hadal uu ku sheegay in qasnada dowladda ee dhanka maaliyaddu ay bannaan tahay, islamar ahaantana sagxadda ay taagan tahay. Hadalkiisa kadibna waxaa jiray nuxnux xoogan oo la xiriirtay inuu weyn karo xilkiisa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abakar Dube ayaa kasoo dhex muuqday liiska xubnaha ku jira golaha wasiirada ee halista ay ku jirta kursigooda. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa sidoo kale ku jira xubnaha ku jira golaha wasiirada xilalkooda haatan la tilmaamay in la weyn karo. Xubno kale oo aan magacyadooda la dhabin ayaa la tilmaamay in sidoo kale ay qayb ka yihiin liiska xubnaha golaha wasiirada xilalkooda weyn kara. Si kastaba haatee, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble dhaqdhaqaaqyadan cusub ee bedelista ama xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada ay wadaan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dalku uu ku jiro xaalad kala guur ah, isla maraantana doorashooyinka loo dhaqaaqayo. Qodobka xigee warkayga ku jira markaanu eegnana, saaxiibayaal, taliyaha Africom iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan aan caadi ahayn ku qaatay magaalada Kismaayo, iyadoo xogo dheeraadana laga helaya waxyaabaha looga hadlay kulankaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ku qaabilay taliyaha ciidamada Maraykanka u jooga Afrika ee Africom, General Stephen Townsend, ninkaasoo socdaal degdega ku tegay magaaladaasi ka gadaal markii uu kasoo kici timay magaalada Nairobi. Ayaa kulan ay albaabada u xiran yihiin waxa uu kula qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo hogaamiye Axmed Madoobe. Labada dhinac waxay diiradda saareen sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab iyo taageerada ciidamada Maraykanku ay ka geysan karaan xoreynta deegaano dhowr ah oo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo ka maqan gacantooda islamaraantana gacanta ugu jira Al-Shabaab. Generaal Stephen Townsend ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu sidoo kale usoo bandhigay qorshayaasha ciidamada Maraykanku ay ka damacsan yihiin deegaanada Jubbaland. Maraykanku waxaa intaas kusii daray inuu u diyaargaroobayo kusoo noqoshada gudaha Soomaaliya si uu usii laba jibaaro dadaalada dagaaleed ee uu kula jiro Al-Shabaab. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku baaqay ama uu calaameeyey in ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya, taasi oo keentay in 700 oo ciidan oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya kana socday Maraykanka 600 oo ka mid a ay faaruujiyaan gudaha dalka. Waxaana sidii horeyba u qireen Generaal Stephen Townsend iyo xubno kale haatan gudaha Soomaaliya ku sugan wax ka yar 100 askari oo kasoo jeeda dalkaasi Maraykanka. Ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom loo soo gaabiya ayaa dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab, waxaana haatan deegaanada isku diyaarinayaan inay dagaalada kula wareegaan ka mid ah deegaano dhowr oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo ku jira gacanta xarakada Al-Shabaab. Warkayga qaybihiisa dhexe ayaan dhex maquuranaynaye, saaxiibayaal. Madaxweynaha Galmudug ayaa qiray in shaar dowladeed lagu dilay guddoomiye jaamacadeed oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyada oo goodin xooganna uu hawada mariyey hogaamiye Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dil dhowaan loogu geystay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, guddoomiye jaamacadeed ahna madaxii ugu sarreeyay xerada agoonta ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo lagu dilay ninkan. Dilka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo ka afduubta hoygiisa kadibna u kaxeeya duleedka magaalada Gaalkacyo kadibna dilay. Wixii tan iyo markaasi ka dambeeyena shacab fara badan ayaa tallaabadaasi ka gadooday, iyada oo dibadbaxyo iyo dhaqdhaqaaqyo saameyn xoogan leh ay ka soconayeen magaalada Gaalkacyo, taasi oo looga xun yahay dilka loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere. Madaxweynaha Galmudug oo qabrigiisa korkiisa warbaahinta kula hadla waxa uu qiray in aysan jirin wararka ama aan iraahde waxa uu qiray wararka sheegaya in shaarka dowladeed lagu dilay askarigani. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu intaasi kusii daray in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ama shaarka dowladda loogu soo gambada ninkan, balse ay bilaabi doonaan baaritaano aan afka iyo sheegista ku koobnaan doonin, hase haatee fal ula socon doono. Waa sidoo hadalka u dhigay Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug waxaa intaas sii raaciyey in ninkan uu ku suntanaa wanaag iyo sidoo kale u shaqaynta shacabkiisa, islamaraantana aan la aqbali karin in si fudud looga samro marka dilka loo geysto. Sheekh Cali Dheere waxa uu qayb ka ahaa dadka jaamacadaha mas-uuliyiinta ka ah, sidoo kalena xeryaha qaxootiga ama xeryaasha barakacayaasha ku haya magaalada Gaalkacyo, iyada oo arrimaha samafalkana uu caanka ka ahaa, balse ugu dambeyn lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Warkayga saaxiibayaal ayaa daawanaysaanay. Qodobka xiga markaanu eegnana, maalintii lixaad duqaymo aan kala go' lahayn ayaa ku kala hoobanaya magaalooyinka Gaza iyo Talaabiib oo ay kala haystaan ama ay kala leeyihiin muslimiinta reer Falastiin iyo Yuhuudda Israa'iil. Ciidamada Xamaas ee taageersan dowladda dalka Falastiin ayaa duqaymo xoogan waxay ku rideen saacadihii ugu dambeeyey mar kale magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda Israa'iil. Duqaymahaasi khasaare xoogan ayaa la sheegay inuu gaarsiiyey Yuhuudda oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan oo dhanka hantida iyo dabaqyada ah. Sidoo kale Yuhuudda Israa'iil ayaa dhankooda duqaymo la beegsaday xarumo ay degan yihiin warbaahinada Aljaziira iyo AB oo ku yaala magaalada Muranka uu ka taagan yahay ee Gaza ee dhulka reer Falastiin. Halkaasi waxaa la sheegay in khasaare badan uusan jirin, balse mas-uuliyiinta ka kala tirsan warbaahinada Aljaziira iyo AP waxay qireen in burbur xoogan loo geysta xafiisyadooda. Caalamka ayaa weli cambaareynaya, balse si cad ma jirto cid usoo luggelisay marka laga reebay ergada Maraykanka oo gaaray marinka Gaza, halkaasoo aysan weli gudaha u gelin si ay si dhaba ugu kuurgalaan xaaladda rasmiga ah ee dagaaleed ee ka jirta dhulka reer Falastiin. Qodobka ugu dambeeya warkayaga markaanu eegno oo daba socda midkaasina, banaanbaxyo xoogan oo lagu taageeraya muslimiinta reer Falastiin ayaa gilgilaya dalalka Yurub ee dhaca qaaradaha ama dalalka caalamka ee Yurub ku yaala. Mar kale dalalka Yurub ayaa waxaa ka soconaya wadooyinkooda iyada oo isugu soo baxayaan dad fara badan oo muujinaya dareenka la xiriira inay taageersan yihiin Falastiin, islamar ahaantan ay kasoo horjeedaan Yuhuudda ee dagaalada ka wada gudaha dalkaasi. Magaalada Baris booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday dad dibadbaxyo dhigaya, sababtoo ah dowladda waxay hore u mamnuucday mudaharaadyada. Boqolaal qof oo kale ayaa sidoo kale isugu soo baxay jidadka magaalooyin ay ku jiraan Lyon iyo Marseille oo labadaba ka tirsan Faransiiska. Magaalada Madrid ee dalkaasi Sbainna ku dhowaad dhowr kun oo qof ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada caasimadda ah. Sidoo kalena waxaa jira magaalada Berlin ee dalka Jarmalka dibadbaxyaal xoogan oo isugu soo baxay. Waxaa intaasii dheer magaalada London ee cariga dalkaasi UK, halkaasoo dibadbaxyo taageersan Falastiiniyiinta isku soo baxeen. Xayiraadihii COVID-19 ayaa la burburiyey iyada oo la muujinaya dareenka. Sidoo kale dhanka ciyaaraha ayaa ciyaartoyda qaarkood ay soo qaadanayaan calaamada reer Falastiin iyaga oo dareenkooda muujinaya. Wesley Fofana, ciyaaryahanka la yidhahdo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leicester City ka ciyaarta horyaalka English Premier League, ayay sawiradu soo qabteen isaga oo gacanta ku haya calanka reer Falastiin, waana midda muujinaysa in caalamku si isku mid a u taabacsan yahay muslimiintaasi awoodda loo sheeganayo. Warka warbaahinta Waddanka TV waa inaga intaa, saaxiibadana jecelnahay oo intaan dib u kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgelyo, nahay nabadgelyo.